Social media intaan muuqaalo ku arkayey, muuqaalkii iigu naxdinta badnaa, iiguna layaabka badnaa, abwaanada laakisaab i soo karbaashtamo xume eh, ereyga iga raacay oo aan la yaabaa wuxuu ahaa markuu saddexdaas arrimoodba marka muuqaalada yarkaan dhalinyarta uu faafinaya bay ka dhalan karaan. Haddii gabar 10 jir, 12 jir, 13 jir iskool ay idiin dhigato, muuqaalkan share garee si waalidiinta Soomaaliyeed u gaaro. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casr, maqrib, cisho, waqti walba intaa wanaagsan. Maanta waxaan dul istaagayaa barnaamij in muddaa aan daba joogay, indhaha aan ku hayay, aan la yaabanaa, aan islahaa bal u kaadi, bal u kaadi, laakiinse wax ka qabasho ama wax ka hadla ama wax dul istaaga ama wax falanqeeyaba la waayay. Even xataa dadka muuqaalada yarkaas uu soo dhigay ka comment garaynaya waaba dad ku taageersanba. Bal maanta adduunyo kale idin geen doonaya. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa bal aragtidaasaa u aragtid intaad qiimaysid, bal ninkaas dhalinyartaa wuxuu ku kacayo macnaha waalan ma xaalad normal ah? Bal noogu firaa, bal commentiga aragtidaada nagula wadaag lagatan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Intaysa barnaamijka u gudagelin, waxaan halkan ka salaamayaa abwaanadeedii Safiya Tusmo oo waxaan arkay muuqaaladeeda la iisoo share gareynayo ilaa WhatsAppka meel walba laygu keeno leeyahay. Wey abwaanadii iyo fanaanadii macnaha Dumarland waa iskukaasoo kala bixisay abwaanadu, laakiinse hab igu ruqaansto sanadka 2024 waa sana iska jabnay karbaashka iyo hooska siida iyo gabayga iyo aduu sanadkan jabnay. Abwaanadii xataa karbaash bay igu sii dartay, laakiinse ereyga iga raaca wuxuu ahaa ama ereyga aan ku qoslay, waxay tiri: "Dagaal rag iyo dumara markuu bilowdo, 100% macnaha nin baad noqotaa."
Dagaal bar hadduu bilowdo rag iyo dumara, 100% nin unbaad noqonaysaa.
بس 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 والله بس والله.
Warya Ilaahay yaqaana oo dira Maxamed oo halkaas qodobkaas waa shaki gelinay. Safiya Tusmoy, halkaa bal ku laabo, hadii halkaa ku laabo, maxaa tiri? Markuu dagaal rag iyo dumar bilowdo, 100% nin baad noqotaaya. Ilaa halkaas waxaa ku yiri hadalkaas Safiyoy bal ku noqo. Waayahay, waa salaamaya abwaanada de, waa igu soo ruqaanstay ujeed. Waxay leedahay inaan lagu daawanin miyaad u malaysaa? Hiidkaana gaaraha, hiidkaana gaarsiisan dumaru ma runtaa rabtaa mise been? Hiidkaana gaarsiisan sanadka waana meyd garaacdeen, waa jabnay, meel walbaan ka jabnay. Bal dulqaata, bishaa dhiman, bal bishaa dhiman, dulqaata, hiidkaan iska waay waay. Waa salaamaya abwaanadeedii qaaliga ahayd Safiya Tusmo, sharaf iyo karaam korkeeda ahaato. Waayahay.
Wake up to reality.
Muuqaalada maanta ii hayo waa muuqaalo haddii aad daawatid meel u qaadaa waayeysaa. Waa nin dhalinyaro ah, dabcan gabdhaha lambarada laga qorqoranaya buu soo duubaa. Gabdha lambarha ka qorto, waa nin dhalinyaraha, wax dhibaataa kuma jirta eh, laakiinse gabdhaha lambarka laga qorayo lasoo duubay mataqaanaa, waa gabar markii u weyntahay 13 jira waayo, oo dugsi hoose ama dugsi dhexe markaa usoo baastay. Waa kana halkan ka arag gabadha taleefonka loo dhiibayo oo lambarka laga qaadanayo, waaba gabar hadday cirka u boodo 13 jira. Waxaasoo dhan wax hal muuqaal maaha, muuqaalkan oo kalaa jira, kuwo kasii yaryar baaba jira xataa even oo aan lasoo qaadi karin oo isla YouTube ama ku dhagaa. Marka xataa markaad fiirisid, cabaar baan fiiriyey barnaamijkan, ishaan ku hayay dadka commenti gareynayo, waxaa leeyahay hadda gabadhan oo kale ma ninkan wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu sheegay intay fahmi weyday bay orodkii socodkiiba boobsiisaba. Commentiga waxaa loogu qoyayaa: "Maanta gabadha waa daalantahay, ka wareeji, wallahi qoftan xariifadu way kugu adkay." War gabdhaha yaryarkaa intaan la eg in lambaro laga qorto oo social media lasoo dhigo, weliba nin da-daasi u kala dhexayso, maxaalad normal noqotay? War wax badan baa iga dambeeya asira anaa update ahayn, maanaa update ahayn. 10 jirada ma lambar baa laga qortaa sanadkan maanta ah? Muuqaalada noocan oo kale ah saddex arrimood bay gudbinayaan, saddex arrimood oo kala daran. Tan ugu daran ee ugu horeysa waa gabar gurigeeda joogta oo da-daas oo kale ah inay aragto muuqaaladan oo kale, hadhowdina intay niman weydiistaan lambarkeeda inay lambarkeeda iska qorto, hadhowna raacdo, wax allaale wixii la doono lagu sameeyo. Ilaa wixii normal bay u arkaysaa gabadha. Gabdho kale oo haddii meesha ka aragto waxay leedahay waxaan wax caadi ah, gabdho oo dhan baa sameeya isdhehaysaa. Lambar kow, qof walba gabar baa la dhalatay, iskool waa u aadaa, gabdho da-yar iskool waa noo dhigtaan. Qodobka koowaad, gabdhihii baa waxay u malanayaan waxaan wax normal oo cid walba ay samayso. Qodobka labaad wuxuu yahay dhalinyarada ninkan la eg iyo kuwo ka waaweyn oo marka hore ceebsan jiray oo u arki jiray in gabar 10 jira hoos loogu noqdo oo shimbirba shimbirkiisu loo duulaay, in gabar intaas leeg hoos loogu noqdo ba ayaga naftirkooda Markooda tijaabinaya oo gabdhihii yararka iyo 10 jirada luuq meel walba wadooyinka u istaagayo, gabadhii yartaa in wax loo dirsada, macnaha in wax loo dirsan waayay gaaraysaa. Tan saddexaad waxay tahay ijaafooyin, jariimooyin, xaalad tacadi baa meeshan ka dhalanaysa. Gabdhahan caqligooda weli kuma filna, waa gabar 10 jira, even xataa 20 jir maaha, 20 jir baaba gabar yare. Tacadiyo, dhibaatooyin, gabdha intaas la eg in mustaqbalkooda lagu ciyaaraa ka dhalanaysa. Dadkii reer Commentland marka ay wax jeedin jiray, mashaariic waxaa jiro intay khadka soo galaan ay dadka reer Commentland ku yaacaan oo waxaan kuri iyagoo ku filnaadaan oo annaga aana soo gaarin. Ayagiina barnaamijku wax caadi ay la tahay. Waraa wallahi waa ka wada tahay, wallahi lambarku waa ka qortay, qabarjiyaa tahay, aa commentigu lagu qoraa. War maxaa isbedelay? War xaaladdu xaggee iska qabsan weyde? War xaaladda noocaana ma normal baa loo arkaa? Bal commentiga waxay ugu fahansiisaan xaaladda noocaana. Aniga muuqaalada noocaan markaa caqligaygu diiday, gabdhahan 10 jirada ee dugsi hoose iyo dugsi dhexe dhigta ee wadooyinka loo istaagay lambarada laga qoray, ma xaalad normal ah? Ma raba ninkan dhalinyarta inaa ciwaankiisa hadda soo dhigo muuqaalkan. Waxaan rabaa in asaga naftirkiisa aan dhowrniyo. Nin weyn baa tahay, waxaan wax kuu qabatay ma gabar waa kula dhalatay, waa dhali doontaa gabar, dabcan waa walaasha. Waxyaalaha muuqaalo noocaas kale in laga duumo wanaagsana. Gabdhahan hadda aad soo dhigay sidoo yararkaa rag baa la dhashay kula eg. Niyahow, xaaladda noocaas ka waantow. Mar rabaa dee intaan channelkiisa wixii soo dhigo in weerar ah ku qaadaan. Laakiin waxaan rabaa bal markii ugu horreysay horta inaan keligii la hadlo oo aan intii garanayso way garanaysaa muuqaalada intii aragtay. Even muuqaalada qaar 700,000 baa daawatay. 700,000 markaa 10 comment akhrisay, hal comment baa wuxuu leeyahay: "War waxaan xishoonayn baa tahay, gabdhaha yararkaa ee saqiirada ee aan qaangaarin jidka u istaagin." Inta kale laas waxaa leeyahay: "Wallahi waa ka wada tahay." Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad gaarsiin doonto waalidiinta Soomaaliyeed. Muuqaaladan inuu gaaro waa muhim, maxaa yeelay guri walba gabar 10 jir, 13 jir, 12 jir waa iskoolaad iyo dugsiyo u dhigta. Xaaladan bahalnimada ah ee weliba intay soo dhaaftay qarsoodi social media soo gaartay, dabcan inay waalid ku baraarugsanaadaan baa muhiima. Aniga gabdhaha noocana teleefon inay haystaan uma malayn jirinba, laakiinse gabdhaha noocana meelay lambar maanta ku qorayaan horta markii hore adduunyada adduunya guddoon ahayd haddiiba lambar ay qorayaan. Laakiin waxaan codsanayaa inaad muuqaaladan gaarsiisaan waalidiinta Soomaaliyeed. Ka digtoonaada gabdhihii yaryarka ahaa. Gabadhu markay 20 jir, 18 jir soo gaartay, waalidiinta inay ka walwalaan oo xaaladeeda amni ay la socdaan ay bilaabi jireen. Laakiin haddeer 10 jiradii iyo 12 jiradiiba xaaladooda amni inaad la socotaan muhiim ay tahay. Dhowr jeer gabadhu haddii is adkayso, dhowr qof ku adkayso, in la dafaa laga yaabaa, la kufsadaba, xaalada culus baa meeshaas ka dhici kara. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad waalidiinta Soomaaliyeed aad gaarsiisaan, luuqooda ood ugu dirtaan, si gabdhahooda xaaladooda ay ula socdaan. Ragga Soomaaliyeedow, gabar aysan wiil aysan gabar la dhalan da-daas oo iskool maanta is u dhigan oo banaanka aan wax looga dirsan ma jiro. Gabdhaha yaryarka ah xaaladooda la socda. Tan bahalnimay gaartay, tan taan naqaani maaha. Meeshii wax laga raadin jiro meel ka xun ba wax laga raadinayaa. Gabdhahaas xaaladooda lala socdo. Waayahay, kuma dheeraanayo maanta barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar, comment qurux badan leeyahay, kala subscribe.